Dadka muslimiinta ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa saaka aroornimadii hore u kala daray goobaha garoomada iyo barxadaha waaweyn ee gobolka Sanaag uu ka koobsado si ay u soogaan labada ragcadood ee Ciidul Adxaa. Waxaana kumanaana ka tirsan shacab ku dhaqan magaalada Ceerigaabo saaka isaga kala yimi xaafadaha waaweyn ee magaalada ay ku biyashumeen garoonka weyn ee kubadda cagta Daala Stadium, iyadoo munaasabadda ciidka awgeedna ay shacabka reer Ceergaabo kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, culimaauddiin, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badani. Waxaana labada ragcadood kadib halkaasi kala hadlay dadka khadiibka weyn ee magaalada Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintan u leedahay dadka islaamta, isagoo sidoo kalena halkaas uga hambalyeeyey guud ahaanba shucuubta kala duwan ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, isaguna dhankiisa halkaas u hambalyeeyey shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda iyo weliba shacabka reer Sanaagi. Waxaana maayirku sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, isagoo u soo jeediyey shacabka reer Sanaag in ay nabadgelyada adkaystaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ay u kordhiyo oo u ballaariyo oo u waariyo ayaan Ilaahay kaga baryayaa. Waxaan ummadda reer Somaliland meel walba joogto iyakana aan ka baryayaa raxmaddaasi inay wada gaarto, midnimadooda iyo wada jirkooda iyo nabadgelyadooda ay noqdaan kuwa ilaashada, doorashooyinkan soo socdana ay noqdaan kuwa ka fejiga naadaa wax allaala wixii carqalad ku keeni kara midnimadooda iyo wada jirkooda. Qof walba isaga u xora meesha uu aadiyo, laakiin waxbaa naga wada dhexeeya qaran, waxaa naga wada dhexeeya maaragtay dal iyo dad. Marka inaan wada ilaashanan kula talin lahaa xukuumadda, madaxweynaha, shacbiga, dhammaantood waxaan wada rajaynayaa caafimaad, nabadgelyo iyo wanaag.
Waxaana ciidkan oo ah mid dadka wejiyadooda farxadaadu weyn laga dareemayay, iyadoo dadkuna ay isugu hambalyeynayeen ereyo ay ka mid yihiin ciid mubaarak iyo kullu caam wa antum bukheer, iyadoo sidoo kalena telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu fududeydiyey in ay dadka halkaasi uga bogaadiyaan.
Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan madaxda iyaduna dalka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaan kaloo aan salaan u dirayaa wax allaala wixii nabadgelyada gobolka xilka iska saaray ee si wanaagsan wax uga qabtay. Dadkao dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam.
Inta oo dhan waxaanu gaarsiinaynaa tahniyadda Ciidul Adxaga. Waxa weeyaan waa
Saalix alacmaal. Hambal iyo hambal iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ba Allah inaga aqbalo ciidkaasaan leenahay.
Baryo iyo tahniyad uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland guda iyo dibad. Waxaan leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciiday.
Si kastaba haatee, munaasabadan ciidka ayaa ku soo beegmaysa xilli tan iyo shalay uu roob aad u weyn uu ka daayay magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo markaad shaaracyada waaweyn ee magaalada aad martan aad ku arkayso carruur aad u tiro badan oo ku ciyaaraya goobaha inta badan ay isugu yimaadaan carruurta ciidka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.